Badan.
Jacaylkii.
Yur caafimaadka. Ay tartiibaysa oo kicis maxaa?
Ma bilowd.
Cunugiina iga dish maarta. Bas wax yar u haray. Bardhow cunugiina oo dhalan lahaa.
Bal isii.
Khayr Allah ku fiicna.
Shaqada wareegsa, shaqada ka imaad maanta.
Maantana goy hooyo oo hada hadda kor hadiid ahaan ku siisaa soo xirtay dhaqanka.
Waxa Maariya ku buusay.
Oo ku qurxoon tahay go'an.
Soma.
Aad iyo aad.
Thank you.
Khayr.
Sheeka ku haya.
Anaa sheeg ku haya.
Maxaa?
Anaa waxaa ku weydiiyey rabe. Shaqada maanta maqna jooga anoo waxaa shaqeynaya. Stress yar iska jiro.
Maxaa stress?
Hooyo ma jabna miya? Macan badan baya.
Kaala kaala kaala, dartaa jikada intuu taagnaay. Intaa soo bixisa soo kacaysa ku sugaa.
Banaanka ma wax ku karinaysa maanta?
May, jikada albaabka baaqo adila inta kuu taagnaa.
Okay, war xaaladda caafimaadka?
Caafimaad ma jiro. Xaalkan okay ma ahan.
Maxaa qaldaniid?
Ila hadal. Isra waa cunug yaroo maskiina. Waana ku jeceshahay.
Maan badan jeclaa.
Guurkiina waa ogtahay taariikhda ani kasoo maray. Waa ogtahay duruuftii iyo xilliga kugu raacday.
Aad iyo aad.
Waa ogtahay inay duruufta kugu raacday, waa ogtahay.
Wax walba iskugu soo.
Anisaan kugu halgama, waa ogtahay gurigiina. Loo seeyo maanta xaq ma u leedahay Isra ayadoo uur leh hooyadaa inay naag gurigaaga duminaysa ee guriga keento?
Isra waa la hadlay, wax walbana waa sheegay.
Isra hadalkeeda halkaas sii dhig. Isra maanta waxba ma qabsani karto, waxnana ma suubin karto. Loosey Maariya anina isku qolaa seexanayna. Maariyaani, Maariya wiilkayga Cumar ay jeceshahay. Xumaan ee ku xumeynayso Isra Cumar ay uga argudsanayso ee u imaadeen.
Meel taas ma Ma helayso.
May. Ma helaysa aad?
Ma helayso.
Guriga ka saar haddii heleynin.
Hooyo waaye, wax lagama diidi karo, laakiin anay
Hooyo wax hooyada marka waxay aaminsanta hooyada inay jabanta ba aaminsan tahay. Maari gurigan ka saar. Wax walba oo cadeena hooyada waa ku ogahay, hooyo macaan waay. Amba maanta hooyaday ma aamini laheen maanta booskaaga haddaa ku jiro. Intaasoo kuugu naxariisanaa. Waxaa ku tusin doonaa cadeynta hooyada inay jabneen. Waxaa ku tusin doonaa hooyada cadeynta inay Isra aadina kala furayso. Waxaa ku tusini karaa hooyada cadeynta inay gurigaaga duminayso. Waxaa ku tusini karaa hooyada inay tiri cunuga caloosha ku jira Ilaahay adduunka ma keeno.
Bismillah, waxaas may tusi kartaa, laakiin hawr hooyadii waxaas kama suurtoobaan.
Hooyada
Ubadkayga ayay u tahay, wayba sugaysaa, way sugi laadahay.
Waa taa wejigeyga aada arkinaa ku dhehe habaarka ee habaartay yah waxyar isku celiya, laakiin caddeyn walba inay hooyada rabta inay guriga kaa dumiso.
Hooyada waxaas ma samayn karto.
Adi caddeyn hadaa ku tuso miyaamini markaas?
Waa ku aamina.
Hooyadaa guriga ma degan tahay?
Ah.
Maalinkaas ay aaminto hooyada inta rirta gurigeeda ma geene?
Ha, diyaar diyaar waa.
Soo ma geeni kartid?
Laakiin hooyada waxaas ma samayn karto, ayadaa ubadkayga
Hay bas, laba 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 jooga, caddeyn ana igaga fadhidaa.
Diyaar waa shaqadaas iyo.
Gabadhaa nii kilin garee.
Diyaar, okay.
Maari iyo gabadha kale ilaali.
Waxa leedahay.
Maari 24 saac caddeynteedana ku siinayo.
Insha Allah gurigaan.
Ma baliisay saayib.
Hay. What is it?
Gurigii maxaa keen?
Awoodeyda.
Awoodna mise baadiltaas?
Awood. Haddaa adi bahdul taqaan, ana awood.
Aan awoodda isku soo aqoonin. Maya, isma hiisaysa xataa wax yar. Nin naag qabo, guri naag lagu qabo, ninkeeda isjecel yihiin, isla socdaan. Waxay guriga imaanayaan ninkaa afka la soo taagiya. Xataa wax yar aa hadlaya.
Ninka asaa guriga ii keena.
Marka hadalkii dhamaysta kadib jawaabani. Ninkiisa guriga keenan waa ogyahay. Intaan yarta xataa kin wax yar xishood xataa kugu jiro. Ninka naag uu qabaa. Even haddaa loo sii rabto xataa banaanada ma kala raadsata oo xishood. Kala raadsiga mugta wuu fiican yahay. Gurigiisaa ku imaanaa. Gurigiisaa ku dhex rabaa. Naagtu qabaa arkaysaa. Ma siyaasaysa xataa, ma xishoonaysa xataa. Mida kale ma ogta sariir loo seenaa adduunyada haddii isku xataa kala geyn karin. Badda xataa nama kala geyn karta, adiga iska dhaaf. Dhulka haddaa qodid, cirkana aad tagtid. Anuu sawirkii kala tegay meel mana istagaalan, khaasatan adi madaxaada. Ha ku riyan xataa taas.
Hadalka ayaan dhamaystaa maleyna. Awooddaa guriga kusoo galay. Ninkaa weliba igu soo geliye. Faamilka reerkaada meesha dhan kala wareegay. Awooddaasaa leeyahay. Okay? Awoodda yacni aniga los igu soo raaci lahayna waa leeyahay.
Awoodda ku faanayso waa awoodda maamada iyo beenta isla ogtihiin, qorshe walbana waa ogahay iyo jabitaanka beenta isla ogtihiin.
Ee loo madaxiisa guriga kuma imaan, maamada gurigeeda ku imaata.
Hadda asa ay keen Lucy guriga mas-uulka.
Xitaa hadduu ku keeno ku farax, intaas niyadda ku dhiso.
Guriga mas-uulka.
Inaa sawirkiisa qaata caawa inta saan u seexta, ninka naagta qabo fiirsanaya.
No, awoodda guriga ku imaada haddana waa ku joogi karaa.
Maxaa guriga awood nin naa qaba oo daba taagantee? Naa isyas isyas, naa ku sheeg isyas.
Aan labadeena adaa bahdi.
Naa ani gurigii laygu qabo adaa joogto, ninkaaga raadsanaysa, waxaa bahdilin laba arag afar oo banaan kugu sadaqaystaa.
Hadda ka waran.
Laba makaaga dhigaa.
Asoo ku qabo haddana inuu soo raadiyey.
Isoo raadiy maanta dhan ku celin inuu kusoo raadiy, anaa usoo fasaxay, ka waran haye, anaa usoo fasaxay inuu kusoo raadiy.
Waa arkay ninkaagana 2 maalin bis yaa ku waa kaala wareega.
Laba Bila ku siinaa, bil bil ee loo saxtaa inuu kuu qoslo baska keen siibto dheh.
adoo xaamilaa.
Usi.
Naagta walaalkii.
Marka keen. Fiican walaa, ku fiican, alxamdulilah.
Anaa walaalka stress ku ride.
Maxaa u riday stress?
Chief adaa ku ride, maanaa ku ride. Chief u diid, xarsi u diid, hooyada u diid, isoo waca isra xabsi malaha abow isdeji bal, adaa saaxiibtaada wax kaa maqleysaa. Sheeka kuu hayaa, laba sheeka maanta kuu hayaa. Midda gabateeda kuu bilaabaa, tii maariyaheeda aniga qasayso, aniga saas ii qasayso maariyadii.
Maxay ku qasay waay?
I think qorshaha waxaa u fahmaanay Cumar soo kama tegin ayadan.
Ha.
Cumar ka aarso oo xanuunka Cumar ku dareensiiyo, Isra dareensiyo camal. Haddaa ku dhaka war Maariya gurigay joogto.
Yah.
Gurigay joogto Maariya.
Maxaa keenay?
Duqdadeed. Maariya inay ii timaado maaha, maxay halkaas habaar la fadhiisanaa? Qof maa hooyadiis marka diida marka.
May.
Anaa xandha iska keen. Inta marisbursana maanta dhan. Xataa ii soo galis kuraasta kasoo kaca.
Fiiri, okay, haba la keeno guriga maba xumee, guriga maxay ka dhex qabanaya? Cumarna ma jooge. Haddii la dhihi lahaa xataa Cumaraa joogo.
Yaabaa loo seertaa, loo seeray, jacayl soo bandhigtay, shaqa siisaa, shaqadooda ka tagay, duqdaa wadata ayadii duqdaa saaxiibaa sodadii anima igu taagnayno, sodadii Maariya hadda hal meel ka wada duulayaba.
Labalabuuf waay markaas hadeeba ninkaaga rabtee nin naaqa maxay ku falay?
Hadda isoo cayna baadil dana kuu filan inaa guri lagu qabo joogto ninkiina rabtada wal banaanada ka raastada ninkani haddaa rabtada dheh.
Hay.
Caarsi ay u socotaa naagtan kowdha baraadna Cumar idil joogta aragtaa liigu dhahday.
Horta maalin dhexdaas waxaan arkay ayagoo wadada taagan oo sheekeysanayo. Ani labadooda miyay arkin, laakiin anaa arkay. Waxaan dhahay, maxay tahay muhiimadda uu maanta oo kala hadli karo ama uu naagtaas uga baahan karo? Waay haddana arrin oo caadi looma sheekeysanayn, waa la qoslaya marna caadi laba qof oo murmays camal maartadi.
Horaa ku siiya.
Wax ka dhexeeya camal. Marka uu imaaday waa wacay, waxaa dhahay iimo. Uu ii yimaada, waa weydiiye arrinta Israa kala hadlaayo. Isra af ma qabta miyaa dhaane?
Beentis ma anaga maanta isku kaar, maanta waa isdagaalnay. Midda kale arrinta asaga loo siya la kulmay horaniyo naagtaasaa jirtay ilaa noo siya ninka xirinka dhexe moogin maahno. Wuxuu dhahaa hore kala tagnay. Wuxuu dhahay marka Cumar wuxuu dhahay anaa ballamina, waa kaala hadlaa camal, dhibka reerkoodi ka dhaaf camal dhahooya. Cumarkii wuxuu dhahay Xafsa anoo sidii dhahayna aragto dhahay Xafsadana go'aanay gaarturo qurub ba is xirto.
Maxaa isku xiri waaya nin?
Saa marka hadda anoo liidooda is xiraysaa.
Maanaa doodaada ogaa marka.
Hadda ogow.
Mid kalena been inay tahay malaynaya ani uu akhriyay.
Nolosha igu kala daba waxa ka cabsana cunuga la qulaacayna dhalax stresska igu furaayo Maari isdoodas.
Faraha maa ka qaadidbo, muhiimadda soo loosi kuma jeclo.
Ninka marka naa guri joogta wax ma fiirsana duqdi jabitaan been ah oo dollar ii dhiib war nolosha igu haysa cariga igu haysa sacriyada ii joogeen habartaya anoo waa shilay in imaan oo tan saas u taagantahay.
Maya, hadda asaga loo sii ma xaggeeda ma u jeanjeeran yaho.
Anoo loo sii xaggeeda u jeeda maanaha hamiin meeshaan fadhi laani waa bixi lahay, waxaa ku jooga loo sii ninka celka ii qabay iyo baryada iyo baryaa maahno.
Hebase muhiim ahan, muhiimadda waxaa qofka ku jecel adi mogtahay naagtaas iska joogto dee rabto hana jikadana ha gelin, jikada ayada ha gasho. Qofka imaadana shaqaalada guriga waa dheh. Maxay tahay calool jilaaca?
Waa la rabtaa.
Ama ana soo guuraa.
Soo deg.
Ciilaa bay haaye be.
Soo deg adi Cumar lahaani aragtay hadda waa joogtaa fadhiga laba mid maqnaa meesha loo sii raadini qolka jiifka iyo suuliga iyo bisa u dhiman.
Marka asaga meeluhu socdaa miya?
Warkaas Cumar wacay walaale Cumar ha ka leexo.
Na macsalaam.
Soo socda baanu hadda anaa murugaysan murugtina igu daranina. Cumarkii ma waa isoo waca baxal waa ka seexan waaye.
Waa heshiinina baana wada hadli lahayn.
May inta ku hadla maxaa kadibna inaa labadii la shtaa rabaa ani maxaa labadii garabeyga tin ogti naagta wixii ii bursan darta waa moogto Xabsa tar saaxiib leeyahay Israan Xabsa siisa Cumar.
Hadda.
Iyadaaba imaanaysaba Cumar waaba kana madhimin kaala khalbe.
Allah Allah kala galay. Iska warma.
Markaan
Waa isku imaada maanta.
Inta safar sana kaas Yar yarka ma wala joogi lahaa.
Habeenkii. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa fiican.
Ana ma fiirin Xabsa fiirna maaho aniga walaalka cuqdada igu dilaa baa horta.
Iyo xaalad?
Waa fiican buuflada.
Maasha Allah.
Jawigaada?
War xaajiga?
Xaaji.
Doodaada iyo reeraha dhan.
Arrinta xabsoo kale hadla koodhe. Hataa kasana nariga gafuur labtaabsa.
Gafuurka ma iga tegani?
Gafuurkan waa kaaga dhumta baan. Cumar oo kuu keligaa waay soo u May, may.
Kaalaa bixine. Kaalaa baano.
Bari.
Kusoo dhawaan karaa?
Maya.
Iyo waran?
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Adi ma kula tahay Israda hataa ii wacday in aniga raali kaa noqonaa?
May, laakiin waa i waraastay walaashii, waa wixii jira waa u sheegay.
Mideeda kale sooma ogid, maxaa la dhahaa, raalli adiga kaa aqbali weyna qof kale ka aqbali karin. Isra saaxiibaday waa, I know it, laakiin adi waxaa kaa aqbali waana iyada kama aqbalaya. Berri haddee maanta hadaad ii soo kaa celisa, berrina iima soo kaa celin karta, ogow. Sidee ku keentay inaa ayada wacdada dhada Xabsa ii xanaaqsan? Maxaa kugu qasbay? Anoo adiga raaligelin karto guriga iigu imaan kartid, mise raaligeliska ka daahday?
Maya, wax kale haddaa ahaan lahayd ay u haysato waa kaa raalgelina, laakiin gabadhaas wax ila og oo arrinteena ila ogeed waxaa waa Isro.
Hal maraa kuu wacay, maxaa la dhahaa, waa raaligelisa, waa kaa diiday, waa ka daashay sama raaligelinteeda Israa u martay. Adoo mar walba soo wici kartid, soo raaligelin kartid, ii imaan kartid. Ma kula tahay haddaa Isra haddaan ka aqbalo in adi ka aqbalaya?
Horta Xabso, runtaada waaye. Anna waa ogahay horta inaad madax adag tahay. Anna walaashii intaa u imaaday Xafsa iyo xanaaqsan ma dhihin, laakiin wixii jiro oo sax ahaa ee qoftaas arrimaheeda kala hadlay, waana u sheegay inaad igu qabsatay qoftaas. Marka madax adeeg kaleeta kuwa ogahaa jira mooyaane, ani mar walba inaa ku raali gashto diyaara u ahaa. Haddana waa ku raaligelinayaa, wax allaal waxaa jeceshan waa kuu samaynayaa. Haddaan ku leeyahay iga raali ahow, mar kaleete wax dambe kugu sameynaya qalad ah.
Ma hubtaa? Waa hubtaa maho?
Haa, waa mar dambe qaladkaa ma sameynaya.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa?
Okay, tamam.
Wuxuu sameynaya waa arkaysa. Midda kale, sidee ku keentay inaa magaciisa ugu wacday?
Maxaa loogu bixiyay?
Inaani u wacdays.
Uma baahni inaa barto.
Isbar.
Uma baahni bo.
Dambe magacaada afkaada kusoo labtis abtiyaha kuu dhacan maxay malaysa?
Magac maxaa loogu bixiyay? In loogu waxa soo maha Cumar, Cumar.
Dambe Cumar kusoo celi. Hadda waa wareertay is abtiyo inaa guriga kaa saari karo, ogow.
Yaa tahe? Yaa tahe?
Cumar xaaskiisa.
Yaa tahe?
Cumar xaaskiisa.
Uma baahni inaa ogaado.
Naagta Cumar kaa dulqaada ahay.
Riyaa ku jirtaa.
Adaa riya ku jirtid.
Maxaa riyaa indhaha ku arkaysaa? Indhaha maalaada.
Inaa u jawaabtid maaha qalbi.
Ya.
Maxaa wax maxaa ku keentay?
May, laakiin
Ee ku sheeg.
Iidayna.
Habar Sacdiya.
Ah.
Wallahi loo sii waxaa dhah ma ogaan, waxba ma ogi waxaas. Islaamaha iyagaa tartamay maahno. Anada la dheh kulumayna markaas ma ogi.
Waxaa la dhahay hooyadaa ma jabno, anaa caddeyn ku keenayo saan iyo saan.
Hadeenta ii keenta.
Waa ku dhacay caddeynta ii keena dhahay hooyadii inaa hortay ma dhahay ma jibnid, beenaa sheegaysa.
Ceebba waxaas be.
Ah.
Waxaa ku dhihin habar Sacdiya waxay ka intaa arkaynaa hooyne hadday jaban tahana hadda Ilaah ha caafi, hadday jabnina alxamdulilah, waa farxad maho. Wax kale maan samayn karnaa annaga?
Amaya.
Ee maxay tahay sheeko kuu hayaa?
Ya.
Maxaa wax maxaa ku keentay?
May, laakiin
Ee ku sheeg.
Iidayna.
Habar Sacdiya.
Ah.
Wallahi loo sii waxaa dhah ma ogaan, waxba ma ogi waxaas. Islaamaha iyagaa tartamay maahno. Anada la dheh kulumayna markaas ma ogi.
Waxaa la dhahay hooyadaa ma jabno, anaa caddeyn ku keenayo saan iyo saan.
Hadeenta ii keenta.
Waa ku dhacay caddeynta ii keena dhahay hooyadii inaa hortay ma dhahay ma jibnid, beenaa sheegaysa.
Ceebba waxaas be.
Ah.
Waxaa ku dhihin habar Sacdiya waxay ka intaa arkaynaa hooyne hadday jaban tahana hadda Ilaah ha caafi, hadday jabnina alxamdulilah, waa farxad maho. Wax kale maan samayn karnaa annaga?
Amaya.
Ee maxay tahay sheeko kuu hayaa?